لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، xadiidka ayaynu ka qaadaynaa 56. Xadiidka 56 waxaanu soo bilaabnay silsilad ilaa sagaal xadiisa oo Caaisha binta Abubakar Sidiiq ay warinayso. Macnaha waxaan ka baxnay silsiladii, maxaan ku dhahdaa, Abu Hureyre ayaan ka gudubnay. Saxaabo kalena waanu arki doonaa. Runtii xadiidkani waxay u tartiibsan yihiin si macnaha islaamkii oo dhan oo shaamil ah ayay axaadiistani markaasi u tartiibsan yihiin, oo mawduuc kastoo diinta islaamka ka mid a axaadiistan waynu ka dhex helaynaa. Waxa ay markaa tahay Caaisho radia allahu canha, waa Caaisha binti Abubakar Sidiiq. Waynu soo sheegnay tarjumadiina, inooguma hadhana. 6 sanawaad maalintay ahayd buu rasuul Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa u qadaray inuu guursado, 9 jirna uu kula aqal galo. Waa gabadha keliya nasiib u heshay rasuulku inuu shabad ku guursado. Waa gabadha keliya uu dumar ugu jeclaa rasuulku. Ragna aabaheed buu ugu jeclaa, dumarna Caaisha. Wixii markaa dee qoyskiisa laga reebay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Caaisha maxaan doonayaa aan isu dul taagayaa? Caaisha waa caalima, waa gabadh cilmiga saxaabadu marjic u ahayd ee dib ugu noqon jireen. Masalada ay dhexdooda ka waayaan Caasho u tegi jireen, ilaa hadday u tagaanna waxay kala kulmi jireen masalada cilmi ku saabsan. Bal waa u xeraysan jireen, waraa'a sitaar ayay cilmiga ragga uga dhigi jirtay. Caaisha waa gabadh caaqilad ah. Caaisha waa gabadh aada iyo aada u xikmad badan, nasaabad ah, nasabka carbeedda taqaana, dhakhtaradna ahayd. Nebigana calayhi salaatu wasalaam yacni si raalli gelisa ayay ugu khidmayn jirtay. Caaisha waxay tahay waa gabadha ummahaat almu'miniinka dumarka ugu cilmiga badan le xagga fadliga iyo Khadiija la tartansiiya. Ma Khadiijaa fadli badan mise Caaisha? Culimmadu marka ay soo tiriyeen fadaaisha mid waliba la gaar tahay, mid waliba fadaa'il aanay ta kale lahayn ayay gaar u heshay oo dhinac u fadli badatay. Innagu waxba imika tartansiin mayno, laakiin maxaan uga socdaa? Caaisho hiya almubara'a min fawqi sabca samaawaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddobada samad guudkoodu ka soo beri yeelay munaafiqiintii rasuulka ugu jiray dhufayska iyo tarajayga ugu jiray ee maalin walba doonayay been iyo dacaayad inay ka sheegtaan. Maalintay is yidhaahdeen waa la hesheen oo furaashkiisii ayaa dhaleecayseen oo najaasayseen, beentoodii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dahiray aayadaha Qur'aanka ah ee Suuratu Nuur ku jira, ka bilaabma aayadda 11aad ilaa iyo 10 aayadood laga gaaro marka dib loo tiriyo inta aayadooda Ilaahay uu ku beri yeelay gabadha caynkaasa. Kuwa maanta ilaa yowmina haadaa leh waa zaaniyad ee caayaya ee kaafirad ku sheegaya, innagu maxaynu kuwaa ku odhanaynaa? Marka waxaan leenahay horta kuwaasi waxa ay nagaga filan inay abaalmarin u tahay naarta Jahanama. Wahum kufaar, waana gaalo kuwaasi. Waa ayo? Waa Raafida, shiicatu shaydaan weeyaan. Waa kuway Soomaali badani ku logoday, ay idhahdaan maanta wax dhiig la oo dhaqaaqayaba waxaa la hayaa shiico. Waa been. Ilkaho abeeso hoostay ka xidhiidhsan yihin. Siyaasada iyo dhaqaalaha laysku hayaa iyo suldada iyo loolanka awoodda ah, laakiin diin iskuma hayaan. Yahuud iyo gaalada kale nasaarada ah toona diin iskuma hayaan. Diin maxay ka taagan yihiin? Majuus. Eeraan bay dabada ku wada hayaan. Waxaan Raafidada ahayn waxay aaminsan tahay baanay markaa aaminsan yihiin. Maanta buqcadihii islaamku uu lahaa, sunnigu caanka ku ahaa, waxay ahaayeen shalay nimanka shiicada la idhaahdaa 3% ama labay ahaayeen. Waxaa markaasi qaatay mabaadidooda dowladihii ka dhashay Tataarkii baaba'ay ee diinta soo galay ayaa diintay qaateen. Waxay noqdeen, waxay heleen markaa Kuwan suufiyada wadaadadooda, waxaan ujeedaa shiicada ah, dabeedna shiicay qaateen. Kuwaasaa tarmiye soo gaadhsiiyey wadci 10% inay noqdaan dhulkii ay deganaayeen. Ma aha dhulka caalamka islaamka o dhan, dhulkii ay deganaayeen xaggan Eeraanta iyo dhulkan. Maanta way fufeen, way fufeen. Gaalo iyo yuhuud baa gardaadinaya, hamood inay la dagaalamayso. Waxa weeyaan markaa musallaska halkan oo dhan bay qaateen. Zaydiyiintii shalayto sunnada u soo dhoweyd halkay maanta la mareen Xuutiyiin, waad og tahay, raafiday ka dhigeen iyo Eeraan. Nimanka maanta le markaa Caaisho waxa weeyaan waa xumaan bay ku sheegayaan, aabbaheedna waa kaafir bay leeyihin. Marka waxay leeyihin waa ra'su dawaaqiid bay leeyihin. Innaga mowqif cadowtooye ay nagala gudboon, laakiin inay qaar badan oo guriga ku lumay oo Soomaali sheeganaya maanta ay meelaha ka hadlaan oo idhahdaan shiicaanu nahay, kuwa ay ku dhaadanaya shiica ay leeyihiin waanu noqonaynaa raafidada iyo markaasi kuwa baase ismaaciilida balaayo jinnigooda waa gaalo weeyaan. Inay gaalo yihiinna wax yaroo basidaa kugu filan. Caaisho waa haweenaydii rasuulka, dumarka rasuulka qofka sina ku sheega waa gaalo, gaar ahaan weliba Caaisho. Caaisho Ilaahay ku bari yeelay 10 aayadood Suuratu Nuur ka mid ah oo ilaa qiyaama la aqriyi doono, salaadaha markaa lagu tukado oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, fadli laga helo akhriskooda baa Caaisho lagu beri yeelay oo Ilaahay ku beri yeelay. Qur'aankaasay beeniyeen, beri yeelay, oo waxay leeyihin beri'ad maaha, waa saaniyad bay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas ha ku abaalmariyo wax allaale waxay mudan yihiin oo dhan. Ilaahayna waa ka beri yeelay. Caashe iyo Abubakar iyo Cumar toona wax alla waxay yeelayaan ma jirto. Maanta halkay cadaawadda islaamka ka marayaan waxay ku dilaan magaca Cumar, magaca Cumar ayay ku dilaan qofka la baxa. Dad badan baan maanta markaa uga digaynaa oo dhallinyarada caalamka islaamka joogta ku logada markaasi nimankaasi weeyaan. Waantoo markaa haad iyo hadaraawe naga dhergay, bar yuhuudka haysata iyo bar markaa kiristaanka haysto, hambadiina shiica usoo socota. Waxa weeyaan dhaqaalo iyo lacag bay wadaan. Kuwooda wadaadada waxaa lagu dhantooqaa say shiicanimada u hirgeliyaan waxay doonaan oo maal ah. Kuwii markaa suniyiintaana oo lala dagaalamay, boqorradan calmaaniyiinta noqdee diinta dabada ka xooray bay ka faa'iidaysteen. Dabeedna dhulkii imika way hantiyeen. Soomaaliyana way yimaadeen, geeska Afrikana way yimaadeen, way joogaan maanta. Kuwo ismuujiya baa jira internetka ku hadla oo iska dhigay inay fara badan yihiin, midkaba intaasoo website samaysanayo, halkana ka hadlaya, halkana ka hadlayo, suu dad badan iska dhigaya. Waxay ka dhigayiin maamaadii dacwada iyo adduunka ay hantiday ee intay markaa soo koraysa fardaha ee dabeedna intay fuushay talaagta ku rakibtay ee tiri markaa fardaha qoobkooda iyo qalaladooda kala duwa. Waa dacawa muux, waa mir dacawo ah. Fardaha ay koraysay talaagta ku rartay, dabeedna markay waxa qalabqalableeyeen ay leedahay fardaha qoobkooda iyo qalaladooda kala duwaay, beelo dhan inay tahay. Qaar caynkaasoo kale isu baahinaya oo intay iyagu isla doodaan iska dhigaya inay sunniyiintii la doodayaan. Shalay waxa weeyaan taqiya waxay yihiin waxaan ahayn bay sheegan jireen. Way soo gaadheen inay dhahdaan munaadariya dood nala gala. Waxay marayaan maanta qofka Cumar la baxay inay dilaan. Awood bay sheegteen ay istaawiyeen. Yahuud iyo Maraykan kuma taabayaane, waxaan sunniyiin ahayn ma laayaan. Ninka la idhaha Xasan Nasrallah dagaalku Yuhuudda la gala uu ka qoomamooday, isagaana sheegay waan isku qoomameeyey, haddii ii soo noqon lahaa taladaydi maan la dagaalameyn buu yidhi, maan la dagaalameyn buu yidhi. Marka hadduu la dagaalamo uu saaruuq ku ridana, kuwa biilka siiya baa siyaasad uga jeeda saaruukha Yuhuudda lagu ridayo iyo dadaiyo masaariix adduunyay ku xaqiijinayaan inay markaasi Baytulmaqdis xoreynayaanna ha ka filin. Waa laga yaabaa ereyo noocaa ku saabsan inay ku hadlaan, ereyo noocaa ku saabsan inay ku hadlaan. Waa laga yaaba waxoogaa dhaqaaliya xabad saaruukha inay bixiyaan, laakiin kuway siiyaan waxay ka rabaan ma taqaanaa inay sidooda shiica noqdaan ayay ka doonayaan. Dan iyo ujeedo kale kama laha iyo inay meel xoreeyaan toona. Xaramkay ku taamayaan inay qabsadaan, mayagaa Baytulmaqdis ku xoreynaya ah? Xaramkii bay ku taamayaan inay qabsadaan, inay waan dib baan u xoreynaynaa. Mayagaa Baytulmaqdis adiga kuu xoreynaya oo sunni ka dhigan? Maya, ma jirto weeyaan. Xasuustaasi waan doonayaa inay markaasi dadku ay maqlaan, muslimiinta iyo dalabatulcilmiguba. Xadiiska 56, can Caaisha radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu, nebi waxa uu ahaa Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, yuxibu tayamum. Dee waxa weeyaan kasratu tacawud ay in badan la joogtay bay ku baratay ama uu u sheegay. Yuxibu, wuxuu rasuulku jeclaa, altayamum bilbadaa'ati bilyamiin, in midigta lagu bilaabo, albadaa bilyamiin, in markaa camalkan wanaagsan iyo weysadii waxa lamidkaa la samaynayaba in midigta lagu hor bilaabo. Tayamumka tabarukana waa la dhahay barakada.
Iminka laynka loo jeedaa waa in midigta lagu hor bilaabo. Mastadaaca, intuuba kari kara rasuulku calayhi salaatu wasalaam, midigta ayuu ku bilaabi jiray fii shani, xaalkiisa kullihi oo dhan. Shani waa arrin iyo xaal. Rasuulka arrimihiisa iyo shanigiisa iyo xaalkiisa marka intuu awoodi karo xagga midigtuu ka bilaabi jiray. Waa caam shanigiisa oo dhan. Haddana khaas buu sheegay fii duhuurihi, fii duhuurihi, xaaladda dahaaro qaadashada. Duhuur bidami daar waa ficilkan dahaaro qaadashada, bifatxi daar waa biyaha lagu dahaaro qaato. Dahaaro qaadashadiisa. Wa tarajulihi waxa weeyaan tarjiilu shacr. Tarajul waa feedhidda. Markuu madaxiisa feedhayo, shallada dhinaca midig, geeska midig buu ku bilaabi jiray. Wa tanaculihi, kabaha markuu xidhanaya waa lubsi nacli, ee wa fii lubsi naclihi bay ka dhigantay. Kabaha markuu xidhanayana adinka midig ayuu ku bilaabi jiray. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidkaa waa wariyey Bukhaari. Lafdiga kale waxa uu ahaa kan waa yuxibu tayamum, yucjibuhu, in midigta laga hor bilaabo ayaa cajab gelin jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ay macnaha yusiruhu wa yurdiih, arrinka faraxti gelin jiray weeye ee rasuulku raalli ku ahaa. Waxaa rasuulku uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam alfa'lu xasan, alfa'lu alxasan, saadaasha wanaagsan. Faaliga wax taqaana ma taqaanaa? Faal maaha qofku uu waxuu ku farxo maqlo oo qalbigiisa raaxo geliya oo saadaali ka muuqato, waa saadaal markaa wanaagsan, sida axaadiista rasuulka ku cad. Riwaaya Ibni Xibbaan baana tilmaamaysa, Abu Hureyre uu warinayo, Abu Hureyre uu ka warinayo, ta Axmed uu Caaisha ka warinayo, qayrkoodna waabay wariyeen. Waxay kaloo markaas soo rareen markaasi cinda sheekheyn waxaa ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam in la yidhi markaasi innahu kaana yuxibu alfa'l alxasan, saasuu markaa jeclaa fa'liga xasankaas. Sababtu waxay tahay asxaabu alyamiin hum ahlu ljanna. Muxuu midigta rasuulku ku bilaabaya, uga barakaysanaya, midigta ugu bilaabaya? Waa inay ahlu jannuhu midigta looga dhiibo kitaabka. Taa weeyaan marka halka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu doonaya inuu markaas saadaasha ka qaato. Xadiidka waxaynu u daliishanaynaa inay mashruuc tahay bilaabidda ugu horeysa, hadday dahaaro tahay iyo nadaafad kaleba, adinka midigta. Ee marka la xidhanayana kabihii adinka midigta in la cagaagnaado iyo in kaba la xidho, waxaa wanaagsan kaba la xidho. Sharafta iyo xaragada iyo ilaalinta adimada midigtaa lagu bilaabaya. Marka haddaad sharabaad xidhanayso iyadana waa la mid, ama khuf xidhanayso kadalika. Maryaha marka la xidhanayo, waxalaala wixii mara ee u qaybsama laba waaxood, gacmo leh, adimo leh, adinka midig, gacanta midig. Khamiiska markaad gashanayso waxaad ku horaysiisaa gacanta midig. Haddaad sarwaal xidhanayso, gacanta mar adinka midig ku horaysiin. Waxa weeyaan kumka midigtaa la hor bilaabayaa, dabeedna bidixda ayaa ku xigaysa. Amaa marka la weysaysanayo, waaba nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu ku yidhi nebigu saxaabada: idaa labistum waidaa tawada'tum fabda'uu biayaaminikum. Waa xadiid saxiixa. Markaa weysaysanaysaan iyo markaa maryo xidhanaysaanba midigta ku bilaaba. Culimada qaar baa iyagu leeya waaba ijmaac inaan markaa waajib ahayn, laakiin waa sunna. Culimo kale laakiin waa ku diidan yihiin tayaamunku inuu ka mid noqonayo waajibaadka weysada. Waxaa iyaduna markaasi la mid ah gacmaha markaad maydhayso, adinka midig markaa horaysi, gacanta midig horaysi, waa sidaas oo kale. Wixii xubin laba xubnood u qaybsamaa midigta ayaa la horaysiinayaa. Saasoo kale uu rasuulku samayn jiray. Qofka markaa ku dayanay Nebi Maxamed ee sunnada raacayana waxaa laga rabaa sidii Nebi Maxamed inuu yeelo oo uu ku bilaabo markaasi midigta, mundiriba uu markaasi soo naqilayo. Markuu maydhanayana, maydhashada wuxuu ku bilaabayaa dhinaca ama geeska midig buu biyaha ku shubayaa oo uu ka bilaabayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saas baanu markaa ugu talagalay in lagaga daydo dhinaca badanka markaa midigta, dhinaca bidix markaasi ka hor. Daahirka waxaanu ka qaadanaynaa xadiidkan inay sharci tahay bilaabidaasi markaa shay kasta oo baabkiisu yahay baabu takriim.
Wax Allah wixii la sharfayo, haddaad marka masaajid soo gelayso, masaajidkii sharaf buu leeyahay. Adinka midig waa inuu horeeyo soo gelitaanka, adinka midig waa inuu ku dambeeyo. Kabta markaad bixinayso, adinka midig waa inuu dambeeyo oo aad sii ilanaato intaad bidixda bixinayso. Waxa weeyaan, haddaad marada iska bixinayso, adinka midig waa inay maradii kusii dambayso. Gurigaaga xataa markaad gelayso, eed adaabtii o dhan ku gelayso, wixii kasta, suuli markaad gelayso, waa inay midigtu dib joogto, bidixda horeyso. Xalaalo wixii la xumaysanayo bidixdaa la shaqada. Suuliga adinka bidix baa la horgelinayaa, adinka midig baana soo horbaxaya. Masaajidka adinka midig baa la horgelinayaa, adinka bidix baana soo horbaxaya. Waxallaa wixii la wanaajisanayo wanaagsan waa midigta. Wixii istiqdaraad ama nadaafad, istinjo, iska siimin, bidixda ayaa iskale. Aadaabtaasi diinta iyo sunnadaynu ka qaadanay. Nimanka qalinjabiyey PhD ee Oxford soo dhigtay, Oxford kuwa soo dhigtay ma yaqaanin aadaabta. Aadaabta noocaasa ma yaqaanin. Islaamku sixada, fayadhow, faraxasha, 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 faraxalka goor baa laydin dhigay idinka horta? Maka virus karoonka faraxalkoodaba la kowsaday ogooda. Faraxashay dadka ku wareeriyeen. Cidiyo dhaadheero soodhana way la baxdaan, waana ku istijoodaan markay doonaan, beerkana way ku cunaan cidiyaha, sida biidkii hore samayn jireen. Haddii imaka inamayro jeega xili soo baxay, beero hore ka horreeyay kuwan biid la yidhaah baa jiray. Annagu waxaanu garanaynaa casri aanu yareeray oo foodan xina dheere lala baxayo lala bixi jiray, reermigaa la bixi jiray. Dhoorayaasha imanka dhoorka dhaadheer soo madare, wallaahi waxaan ku dhaartay, reermigaa la bixi jiray. Inantana dhoorrey baa la odhan jiray, inankana foodley baa la odhan jiray. Foodley intaas intaa horaa loo dayn jiray, hareedkaa sare, inta dambe o dhan waa laga xeeri jiray. Waxay reermigii dumaalo la soo dhaafay bay maanta kaga daydeen reer galbeedka oo ilbaxnimo moodaya. Markaasaa foolxumada waa ku qoslaa dhalinyarada markay dariiqa marayaan, midiba mid buu iga sii qosliya, mid baa is odhanaya dadka ka duwanow, kanna wuxuu is leeyahay kuwani way xoogaa yaro gaabiyeen adigu, laakiinse intuu timihii dheereeyo dheereeyo intaa ka dhigo buu hareed weyn oo markaas intuu ka jaro. Weligoodna waa tashabuh bilkufaar oo taalo gaalada baa lagu yaqaana, islaamku ma aqoon. Waxaa taalooga la ydhaha sidiisaba, xataa maaha baar ka dheerba, gaaladaa iska lahayd, nimanka nasaarada ah. Waad arkaysaa duqyaalkooda gaboobay, soo maadar oday gaboobay oo cooflaa waad arkaysaayo siday nimada yaryar bartaa ka xiiranaya, lianna iyaga waa dhaqankooda. Inagana dhaqankooda inaynu khilaafno, dhaqankooda inaynu khilaafno ayaa markaa naynoogu talagalay. Midigtaynu ka bilaabayna. Gaaladu maanta waxay ku leeyihin bidixda wax ku cun, bidixda wax ku cun. Sunnada waxaa ka mid ah in midigta wax lagu cuno oon bidixda lagu cunin, iyo bidixda kuleen ku cuno. Waxaa sunnada ka mid ah cabid iyo cunid ba in loo fadhiisto. Gaaladu way cagsinayaan, xataa waxay samaysteen, niman baa iiga warramay, huteello miisaantoodu sara joog tahay. Macnaha sunniyiintu waxay leeyihiin muslimiintu waa u fadhiistaa cundada, inagu sara joog aan ku cunna bay leeyihin. Marka waxay ogaadaan sunnada inay ka mid tahay nebiga, cagsigay isticmaalayaan. Inana waynu daba yaacaynaa, waynu daba yaacaynaa. Horaan inugu maamaahay qaar badanoo inaga mida dameeraha la yidhaha dameeri dhaan raacday. Dameertu way iska luntaayo, qolqolay joogtaayo, awr halkaa la marinayo dhaan bay iska daba gashay. Waa dameeri dhaan raacday. Dhalinyaro fara badan maanta oo nalaga duufsaday ayaa jira. Wixii wanaagsanaa loogu taageli maayo, wixii markaa xumaana looga taageli maayo. Hiya musiibatun kubraa ayay noqonaysaa. Udkur illaaha tacaala. Kaa hore istixbaab tayamum buu ahaa, inay markaa sunno tahay in midigta in lagu bilaabo shay walba. Udkur illaah, Ilaahay xus. Tacaala, Ilaahay waa ka sarreeya, sarraynta badan leh, daatadiisu inaga sarrayso, qadar iyo sharaftiisuna uu sarreeyo, qudradiiyo qalabadiiyo awooddiisuna ay sarrayso. Fii kulli axwaalik, dhammaan xaalad kastaa ku jirto, xaalada aad daahir tahay iyo mid aan daahir ahayn, cumuumkaasay soo wada gelaya mar kasta dikriga. Markaasi Qur'aankuna dikriguu ka mid yahay, la soco. Ama qofkii daahir ha noqda mayaanu noqonaynin in loo daahirsadaa, laakiin waa afdal, waa markay suuragal tahay. Can Caaisha radia allahu canha qaalat, Caaisha waxa ay leedahay: kaana nabiyu, nebigu waxa uu ahaa. Haddii lagu dhaha nebigu caynkaasuu ahaa, wuu daa'imi jiray weeye. Nebigu sidaa wuu daa'imi jiray calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ahaa nebigu? Yadkuru llaha, mid Ilaahay xusa, calaa kulli axyaanihi, awqaat o axyaan awqaad weeyaan, dhammaan waqtiyadiisa oo dhan Rasuulku Ilaahay buu xusi jiray. Rawaahu Muslim. Xadiidka Muslim baa warinaya. Waxa weeyaan markaa silsiladii Bukhaari baynu markaa ka soo baxnay, uu isdhex wadaa imanka mar Muslim, Bukhaari, haddana muttafaqun caleyh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar keliya dikriga Ilaahay kamuu go'i jirin, mar keliyata dikriga Ilaahay kamuu go'i jirin, xaalad waluu ku jiraba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaani soo maad aragtid, ma noqonaysaa xadiidkani in markaasi laga soo qaadan karo ama la odhan karo hal iljunub yaqra'u shay min alqur'aan? Ma akrii karaa qofka jinaabada qabaa shay qur'aanka ka mid ah? Ama qowl jumhuur, jumhuur alculamaa sidaygu qabaan, laa yaqra shay min alqur'aan bay leeyihin. Junubku ma akriyayo shay qur'aanka ka mid ah maadaamuu janaabaysan yihi. Laakiin axaadiista baabkan ku soo aroortay ee ay cuskadeen dhammaanteed waxay tahay kayra naahida cala almanci. Xadiis awoodu leh maaha inay qofka ka mancido ee waxa weeyaan inuu qur-aanka aqriyo junubka ahi, kama manciyi karto, awoodu ma laha, waa daciif weeyaan. Waxaa laakiinse sawaabku yahay iyo xaqu annahu yajuus liljunub qira'at alqur'aan. Hadduu u baahdo qofka janaabaysan qur-aan inuu aqriyo, wuu aqrii karaa. Waana qowlka raajixa sawaabka, waana madhabka iyo qowlka Ibnu Xasan, sidoo kalena Cabdillaahi ibnu Cabaasna laga soo raray radia allahu canhuma. Waxaa kaloo markaasi Imaam Bukhaari uu sheegay annahu laa yaraa bilqiraa'ati liljunubi ba'san. Qof janaabaysani dhibaato male buu yidhi hadduu aqriyo qur-aanka markuu u baahdo. Waana qowlka Saciid Musayib taabiciga ah, waana midka uu doortay Ibnulmundir. Daliilka ay daliishanayaan saxiixana waxaa ugu horeeya hada alxadiis, xadiisu lbaab, xadiisu Caaisha radia allahu canha. Waa xadiidkan imika Caaisha ay warinayso ee saxiixi Muslimka ku sugnaa. Kaana nabiyu sal sl yaqra'u yadkuru llaha cala kulli axyaanihi. Wa akbar afdal dikri huwa alqur'aan. Ka ugu weyn ee ugu fadliga badan dikriga Ilaahayna waa qur'aanka. Nebiguna markaa xaalad kasta, mid janaaba iyo mid kaleba, wuu aqriyi jiray. Waxaa kaloo culimmadu markaasi ay daliishanayaan alaslu cadamu taxriim xataa warada daliil asaxiix annaaqil can albaraa'ati alasliya. Waxaa kaloo xujo ah asalku waa in la akriyo qur'aanka oo qiraa'ada qur-aanku marna aanay xaaraan ahayn, saasa asal ah. Asalkiibay masaladu baaqi ku tahay jeero intuu daliil saxiixa u yimaado asalkii meesha ka saaro, u idhaahdo masaladani waa xaaraan. Walaa daliil naaqil, daliil ka naqlinayana lama hayo asalkii baraa'a alasliya weeyaan. Marka waa inuu asalku sidiisii loo daayo. Qur'aan qof kastaa muslima akrinaya, wuxuu diidayaana ma jiraan jeeruu daliil ku yimaado. Daliil markaa qaadica ama saxiixa oo masaladan diidayaana markaasi ma jiro, oo daliil saxiixa meesha ku soo arooray ma jiro. Waxaa kaloo laga jawaabay jamhuurka waxa ay daliishanayaan waa axaadiis dhammaanteed daciif macluul ah. Haddii lagaba soo qaado in la daliishadana maaha mid ay iyada ku sugan nahyi qaadica oo nahyinaya qur-aanka markaa akhriskiisa, bal waa xikaayatu ficil keliyat wax laga warramay markaa ficil ile markaa saas u sameeyey rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waxaa loo noqon karaa kitaabkan Muxallaha oo markaa hadalkiisu aad markaa u faahfaahsanyay masaladan marka uu ka hadlayo. Markaa qof aan daahir ahayn qur-aanka hadduu u baahdo waa akri karaa. Hadduu laakiin waqtigaa awoodi karo inuu daaharo qaato, dee sida afdalka waa inuu daaharo qaato. Laakiin haddaan markaa awoodi karayn ama gabadh ba ay caado leedahay, waa aqrinaysaa. Gabadh xaydana wax qur-aan u diiday in akrida ma jirto markay u baahato. Can Caaisha wa fadlu sunnati alfajri, sunnadan subaxa fadliga ay leedahay. Fajriga horeynu usoo marnay sunan rawaatib ay ka mid ahayd markaasi rasuulku laa yadac arbacan qabla duhri waragcatayni qabla alghadaat, kamuu tegi jirin. Waxaana weliba inoo soo hormartay inaynu nidhi markaasi labada ragcadood axabu ilaya min addunya jamiica, labada adduunyadan ka jecelay ui nabiga alayh isalaatu wasalaam. Markaa radia allahu canha can nabiyi sala la slam qaala, wuxuu uhi nebigu ragcat alfajri waxa weeyaan markaasi waa ragcatay salaati subxi ee nafliga sunnada ah, labada markaa salaada subaxa la socda ka horeeya, khayr min addunya.
Waxay ka khayr badan yihiin adduunyada wamaa fiiha, iyo waxa dhexdeeda yaala. Dunya alyawm haadi, ma dunyada maanta aynu joogno? Laa, min yowmi khalaqaha Allah, laga soo bilaabo maalintuu Ilaahay adduunyadan abuuray ilaa aakhirka intihaagay u dambaysay ku dambayn doonto. Soo ma garanaysid inta u dhaxaysa adduunyadaa iyo wixii ka buuxa waxaa ka khayr badan labada ragcadood. Laakiin yaa rumaysan? Qofkii iimaan leh. Rawaahu Muslim. Xadiidkan markaa Muslim ayaa wariyey. Maxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiidkan? Xadiidku waxa uu inoo faa'iidinayaa bayaanu fadli sunnati rakcatay alfajri. Waxaana inoo caddeeyey si aan u jeclaano fadliga ay leeyihin labada ragcadood ee salaada subaxa. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa waxaa Ilaahay u diyaariyey, maa acdahu Allahu lilmusalliin fi jannati alkhuldi. Waxaa Ilaahay ugu kaydiyey maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi bashar. Janno lagu waaro waxaa dhexdeeda yaalla waa janna. Markaa waxaa dhexdeeda yaalla markaa maxay ka khayr badan yihin? Khayrun min addunya wamaa fiiha, labada ragcadood. Waana quratu cayni lmu'min, labada ragcadood iyo salaadu. Asalaat quratu cayni lmu'min fi salaa, jicilat quratu cayni fi salaa. Soo Nebigu ma odhanin calayh salaatu wasalaam? Anigu waxaan ku ilqabowsadaa salaada ayaan ku ilqabowsadaa. Innaguna intay masaajidka iyo salaada ku jirna cidhiidhi baan dareennaa. Masaajidka darsiga laga akriyo, kelmadii muxaadara hadday joogto, ama haddii imaamku nowcan maa salaada dibi dhigo, war meesha maa loo hoyanaya, war dadka meesha ku kala kaxeeya, war salaadana tukiya, war ka kacaay, war waa lagu jiraayey, war waa la aqiimayey, salaad dabadaa laga eriyey, dabadaa laga eriyey. Majliska ka rawaxa ma la odhanaya? War majliska inagu kala kiciyaay, war meesha waynu ku habsaannay, war aakhiro seegnay oo adduun seegnay oo hurdo seegnay, war kubadda habeenka saqda dhexooda lagu hayo, war meesha inaga dareeriyay. Cidima odhanayso. Shaydaan bay camirantay. Naftiya shaydaankuna waa saaxiib, naftiya shaydaankuna waa saaxiib. Masaajidka markaad soo gasho kaasoo daba carraamaya wallah, markaasuu kugu habsanaya, manqaarkiisa dheer iyo gacankiisa dheer buu u ridanaya qalbigaaga, markaasuu saa wax ugu afuufaya. Maxaad meeshan ka qabanaysaa imika? Masaajidka meel loo heenaya, wadaadkiina waa wadaad qira'a dheer, imikuu kugu dheeraynaya, meesha iskaga carar. Wadaadkii dabakeeriye orad u tag. Wadaad dabakeeriye maaha mid gaara, mid gaara ma aha, waa mid isaguba ka cararaya salaada, iska danaysanaya. Markaasi weeyaan inta aad masaajid kusii baaqi noqon karto fadhigiisa kuu fiicana, haddaanad camal kale oo aan ba'si lahayn oo dunyadaada ku maqnayn, ama diin kale iyo dacwad kale aanad ku maqnayn, ama wax kale aanad soo diyaarinayn, waxa weya inaad masaajidka iska joogto kuu fadli badana, kuu khayr badana, ood markaa nimcadaa gurato. Fadiilatu rifqi, wuxuu xadiidkani soo socdaa u baabaysanayaa rifqiga. Shayga la idhaha rifqigu waa dhibir sanaanta, wax la dabciyo oo arrimaha la sahlo oo wax la fudaydiyo, fadli bay leedahay. Waa masale markaa fadli badan weeyaan. Can Caaisha radi allahu canha can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalam qaal, waxaa xadiidka Caaisha bint Abubakr Sidiiq ay ka warinaysaa nebigu inuu yidhi: ina arifqa, dhibirsanaantu, wax la dhibriyo, la sahlo, laa yakuunu fii shayin, shay kuma sugnaado dibcsanaantu. Dibcinta iyo dibicsanaantu shay ay gashaa ma jirto, ma jiro shaygaasi. Ilaa hadduu jirana zaanahu, rifqiga iyo dibicsanaantii shayga wuu qurxinaya, jamaal iyo qurux buu u yeelaya. Walaa yunsacu, lagama saaro, min shay, shay lagama siibo. Macna rifqi, shaygii rifqiga ahaa haddii uu markaa arrin ku jiray oo laga siibo, ma dhacayso ilaa shaana, wuu xumaynayaa, wuu qarribayaa, cunfi iyo adadayg baa soo bedelaya. Dabeedna shaygii dhibirsanaanta loo diiday ee dabcinta iyo sahlinta laga saaray wuxuu noqonayaa shay markaasi fool xumaaday. Rawaahu Muslim baa xadiidkaasi warinaya. Fi lxadiid daruuratu taxalli birifqi, waa qasab, daruura, qasab. Qofka waxaa laga rabaa inuu isku qurxiyo waxaa dabicsanaanta la yidhaahdo. Fainahu dabicsanaanta miyaa wuxuu samaynayaa yusayinu lmar, soo qurux ma jeclin? Dabicsanaanta quruxday ka mid tahay, yuxasinuhu wa yujamiluhu wey. Hadduu qofku qof dabicsan noqdo, wuxuu noqonayaa inuu dabicsanaantaasi qurxiso fii acyuni innaas, xataa markaa aragtida dadku markay arkayaan wuxuu noqonayaa annahu maxbuub ila Allah. Ilaahayna addoonka dabcinta badan leh waa uu jeclaadaa casa wajalla, liannahu.
Ma kaana fii shay laa saana. Dee dabcintii shaygay gashay qurxinaysaa baa la yidhi. Waxaa ummadda islaamka udhexeeya dhexdooda dhacay in la qurxiyaa la doonayaa. Walaa nusic min shay ilaa shaana, macnaa yuqabixu wayaciibu. Macnaa shaana macnaheedu waa maxay? Wuxuu fool xumaynayaa wey. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa xath, waa dhiirigelin, alaa yakuuna alinsaanu rafiiq fi jamiici shu'uunihi, qofku arrimihiisa diin iyo adduunyaba inuu noqdo midkii dabacsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi rasuulku? Faina Allaha tacaala rafiiq yuxibu rifqa. Ilaahay turaalo badana, Ilaahay naxariis badana, Ilaahay debacsanaan badana oo addoommadiisa u debacsanaa u naxariis badana. Waanuu jeceliyey debcinta iyo dhibirsanaanta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jeceliyey. Akhlaaqiyaadka Ilaahay waxaa la doonayaa addoommadu inay kaga dhaqmaan inta iyaga laa'iqa u ah. Dhammaan sifaadka Ilaahay leeya, asmaadiisa inta laa'iqa u ah waa inay Ilaahay markaasi kaga daydaan oy kaga dhaqmaan ayaa laga rabaa. Ilaahay waa rifqi badan yahay, rafiiqna waa la yidhaahdaa. Addoonkuna inuu rifqi bato ayaa laga rabaa. Sidaasi darteed qofka bini aadankaahi hadduu dadka kula macaamilo rifqiga, wuxuu helayaa markaa in raaxo iyo, maxaan ku dhahdaa, inshiraax waa la dhahda, bashaashadiisa iyo farxaddiisaa badanaya markastuu dabecsanaanta isticmaalo. Walaakin waidaa caamarhum bishidda waalcunfi, hadduu noqdo qof qallafsan, dadka ay isdilayaan oo isjirayaan, nadima, oo murugoon doonaa. Kii murugooda weeye, laa shak waa murugooday kaasi. Nadim waa kii murugooday. Uma qaala laytanii lam afcal. Wixii uu sameeyey cunfiga ah hadhow buu odhanaya: maxaa igu kalifay oo maxaa caynkaan u yeelay? Bal adigu u fiirso, mar kastoo dadka iska hor timaadaan oo sidii la doonayay dhibirsanaanta aad seegto oo wax qalqallafsanaan iyo shiddo aad ku dhaqanto, hadhow kii qoomamodoon baa tahay. Laakiin goormaad qoomamoonaysaa? Waa bacda fawaati alawaan, waa goor aanay fursaddii kuusoo noqonaynin. Marka waxaan inaga doonayaa inaynu dhaqanka noocaasa qaadanno oo arrimaha oo dhan ku eegno debicsanaan inta shareecada islaamku inoo ogoshay. Ma aha inaynu sharciga ka tallaabsanno inagoo xeerinayna waxyaabo aan sharcigu ogolayn oo dabeedna wixii nayla amray aynu seegno ama aynu ku xadgudubno. Taa ma loo jeedo, haba yaraatee taasi dhaci mayso. Rasuulku markay xaq noqoto mowqif adag, ka ugu adag ayuu iska taagi jiray. Laakiin intay nafta iyo dheefteeda iyo danahaaga gaarkaa iyo axwaashaada daakhiliga ah iyo waxaan diintu kuu diidaynin ay arrintu marayso, waxaa rasuulku dooran jiray laba arrin kii fudud. Ilaahayna qur'aanka waa uu ku amray in markaa curfiga waxaa la idhahdo nebiga calayh isalaatu wasalaam lagu dhiirigeliyey iyo ciddii raacdayba. Can Anas muxuu ka hadlayaa? Min calaamaati aliimaan. Calaamaat nifaaq soo maysan soo baranin? Nacam. Iimaankuna calaamaad buu leeyahay, iimaankuna calaamaad ayuu leeyahay. Marka calaamaat liimaan maxaa ka mid ah? Awal qabla kulli shay waxaa ka mida markaasi calaamaadka iimaanka, waxaa calaamaadka munaafiqa ka soo horjeeda. Munaafiq waa maxay? Waa beenaale, soo maaha? Yaa ayuha aladiina aamanuu taqu llah wakunuu maca saadiqiin. Calaamaadka iimaanka soo runta maaha? Isaga waxa weeyaan dee idaa xadasa kadab. Maxaa ka mid ah calaamaadka aliimaan? Iimaankuma dee waa amaanadii baa ka mid ah, soo ma? Waxa weya marka ida tumina khaan, isagu waa khaa'in. Haddii la aamino, qofku inuu ammaano yeesho iimaankay ka mid tahay, soo maha? Waxa weeyaan waidaa wacada akhlaf, ballanku ka baxaa, ballan fulintu iimaankay ka mid tahay. Fujuurka markaa markuu qofkii khusuumada galo, hadduu faajir noqdo, uu xadgudbo oo markhaati beenaana iyo dhaar beena iyo balaayo jinni iyo loo yaro iyo wax baas iska daba tuuro, waa fujuur. Munaafiqaa lagu yaqaanaa. Muuminka hadduu iska sahashado xuquuqdiisana bar ka tanaasulo hadduu doono ama uu sidii sharcigaad ku doono, iimaanka calaamaadkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xub lansaar min aliimaan. Calaamatu liimaan waa xub lansaar wa buqduhum waa calaamatu nifaaq. Nifaaqu waa maxay? Buqd lansaar waa calaamatu nifaaq. Ansaarta shiicada u sheega daba, saxaabadii rasuulka oo dhan mabay kala reebeen, muhaajiriin iyo ansaar iyagu dabaday ka mareen, waa gaala bay leeyihin. Xuquuqdii ahlubeyt bay boobeen bay leeyihin, wax beena bay sheegayaan. Halkaa ka baxa dhayaga. Marka calaamad iimaan way ka fog yihiin, calaamaadkii munaafiqnimada ku rumoobeen. Marka calaamaadkii iimaanka, iimaan maxaa la horta? Maa huwa aliimaan?
Tasdiiq jaasim soo maaha, laakiin uu la socdo maxay? Qabuul iyo idcaan. Iimaanka sharciga ahay markaad rumayso si go-an, waxaa lagaa rabaa aqbal wixii akhbaar lagu warramay, idcaan wixii awaamir lagu amray, waa inaad ka soo baxdo. Iimaan waxaa la yidhaahdaa waa tasdiiqu ljanaan, qalbigaagu waa inuu rumeeyo, nutqu bilisaan, carabkana aad ka dhawaaqdo, mushaahadateynkii oo kale, iyo camal biljawaarix, iyo inay xubnahaagu cibaadaadkii sameeyaan daahirka ahaa. Intaasoo wada socotaa iimaan la yidhaahdaa. Wa jamiicu alacmaali min musama aliimaan. Waxaa laale waxaa camal la samaynayo oo dhan ee wanaag iyo daacaahina jumladda iimaanka iyo musamaha iimaankay ku jiraan. Iminka laakiin arrin keliyata oo tacaamulka ikhwada muslimiinta iyo bulshada iyo inay wanaagga isla jeclaadaan, xadiisku yacni dee waa asal weyn ayuu ka warramayaa iminka. Can Anas, maxaad ka soo baxday? Silsiladii Caaisha soo maaha? Anas baynu ka marnay halkaa, Abu Hureyre iyo Caashayn soo dhaafnay. Anas bin Malik, maa sha Allah, khaadimu rasuul sal sl, yani mudda 10 siniin, 10 sannadood ayuu nebiga u shaqaynayay. Macnaha rasuulku markuu Madiine yimi, hooyadii Um Sulaym wey, aabihiis waa la dilay, wuu dhintay, tijaari buu ahaa. Hooyadii baa markaa wuu islaamay, iyadana aabihii mu islaamin, gaalnimadu ku dhintay. Markii uu yimina inankeedii iyo iyaduba iyagoo islaam kumuu qabsan iyada islaamnimada, laakiin wuxuu uhi: "Inankaygii waad iga fasahaadisay." "Maan fasahaadin," bay tiri, "inankaagi waan ku islaaxiyo, inan yaroo muumina buu noqdo, rasuulkuu rumeeyey." Deedna rasuulkay u keento: "Waa Anas yarowgan, waxaad samaysay yaa rasuul Allah ku adeego, iga aqbal una ducee." Saddex buu ugu duceeyey: dembi dhaaf wuxuu ugu duceeyey, cimri dharar, ubad iyo maal. Carruurtiisa lama tirin karo, waxay dhaleen iska daayay inta dhabarkiisa ka soo baxday. Beerihiisu meesha Basro la yidhaahdo, beertu sanadka mar bay dhashaa, laba jeer bay dhali jireen beerihiisu midhaha, laba jeer ayay beerihiisu midhaha dhali jireen. Marka cimrigina wuu u dheereeyey Ilaahi subxaana wa tacaala. Saxaabadii Basrada isagaa ugu dambeeyey wax ku dhinta Basro. Saxaabadii intii ilmihii ugu yaraa ee ugu dambeeyeyna waa uu ku jiraa Anas ibnu Malikin, saaxibu sir rasuulna uu ahaa. Sirtuu rasuulku u dhiibay waa uu la dhintay. Sidaynu hore u soo sheegnay, hooyadii baa weydiisayoo umuu sheegin, waa sir rasuul buui, kuu sheegi maaya umme. Waxay tiri markaa sirtii rasuulka xifdi oo weligaaba haybay markaasi ku tidhi. Akhlaaqdii rasuulka o dhan buu ka sheekeeyey nebigu siduu markaasi waxay tidhi akhlaaqdii rasuulka weligay waan u shaqeeyo, rasuulku wax hadal xun iguma odhan, waxaan sameeyey maxaad u samaysay hadday qaldantahay imuu odhan, waxaanan samayna maxaad u samayn weyday imuu odhan. Bashar mutakaamila buu ahaa Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Can nabiy sal sl qaala wuxu uhi: laa yuminu axadukum, laa yu'minu macnaa kaamilan, ma rumaynayo waaxid idin ka mida iimaan kaamila, xataa yuxiba, jeer uu jeclaanayo, liakhiihi, walaalkiisa. Yaa ku walaala muslimka? Kii aabbihii hooye kula dhashay muslimkaa wuu ku jiraa awalan, laakiin muslim oo kasta ayaa walaal ku ah. Xataa yuxiba liakhiihi, jeer uu walaalkiisa la jeclaado, maa yuxibu, wuxuu la jecelyahay, linafsihi, isagu naftiisa shayga uu la jecel yahay waa inuu walaalkii la jeclaado. Ay min alkhayri, kama jaa sariixan fi siyaada saxiixa cinda alimaam Axmed. Siyaada xadiiska ku jirtay, siyaadadaasna waa saxiix, Imaam Axmed baa musnadka ku wariyey oo rasuulku wuxu uhi: maa yuxibu linafsihi min alkhayri. Soo ma aragtid? Wuxuu naftiisa la jecel yahay oo khayra, sharku kuma jiro. Dad baa sharka jecel de, soo maad arag? Dad baa sharka jecel, nima dimuqraadiyadda jecel. Anigo dadku inay wada dimuqraadi noqdaan baa doonaya buu kuleeyahay. De ma khayr baa markaa dimuqraadiyaddu? Calmaaninimada qaar baa jecel, shuyuucinimada iyo maxaan ku dhahay mulxidnimada qaar baa jecel, xumo iyo fawaaxish qaar baa jecel, dadku caynkaasoo midhana wada noqdaan qaar baa jecel. War waxii khayraba walaalkaad la jeclaan kartaa, naftaadana la jeclaan kartaa, waxaa kale laakiin tirada kuma jiraan. Muttafaqun calayhi. Haddii halkan markaa xadiidka waxaa la nafiyey ama nebigu uu nafiyey calayhi salaatu wasalaam, markaa aliimaan buu nebigu nafiyey, oo yaa laga nafinayaa? Canman laa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofku haddaanu walaalkii la jeclaanin oo waxa wanaagsan uu naftiisa la jeceliyey, iimaan ma laha baa la leeyahay.
Wa fii kulli shay oo min alkhayr, wax kasta oo khayrka ka mid ah. Haddaad oori qurux badan jeceshay, oori qurux badan walaalkaa la jeclow. Haddaad ubad saalixiin oo baari'iin ah oo adigana ku raaligeliya, addoommadana u khidmeeya amaba ka dhib la'aada aada jeceshay, oo Ilaahaysana markaa Ilaahdoodana caabuda, hadday iyagana la jeclayna awlaaddooda caynkaa noqoto. Haddaad jeceshay inaad jannada gasho, kulligood inay jannada galaan la jeclow. Haddaad cilmi baad jeceshay yeelata, caalim noqotee, kulligood cilmi la jeclow. Inaad diinta ku dhaqantood jeceshay, kulligood inay diinta ku dhaqmaan la jeclow. Shar oo dhan inaad ka badbaaddood jeceshay iyo aafada in Ilaahay ka badbaadiyo iyagana la jeclow. Yacni kullu shay, wax kastoo wanaagaad naftaada la jeclaan lahayd, adigu ehelkaaga la jeclaan lahayd, haddii adigu ubadkaaga la jeclaan lahayd, waa inaad iyagana la jeclaato. Iimaankii halkaa ayuu markaa imanayaa. Bal alculamaa almuraad bihi nafyu liimaan alkaamil, yacni laa yakmul iimaanuka xataa tuxiba liakhiik maa tuxibu linafsik. Waxaa la diiday maaha aslu liimaan, iimaan kaamil alwaajib iyo asluliimaan baa kala jira. Haddii asal iimaanka qofku ka baxo, dee diinta islaamku ma jiro. Laakiin iimaankii buuxay ee waajibka ah ee kaamilka ahaa buu qofkani waayey. Iimaankii buuxay ee kaamilka ahaa buu waayey. Haddaanad walaaladaada la jeclayn wanaaggaad naftaada la jeceshay, weligaana muumin kaamila ma noqonaysid. Laakiin muraadku ma aha nafya aliimaan bilkuliya, la yidhaha iimaanba aslan ma leh. Ujeeddada xadiisku caynkaa maaha, lianna maxabadu waxay ka mid tahay acmaal alquluub. Qalbigu acmaal buu leeyahy. Acmaashiisa maxaa ka mid ah? Maxabo. Maxabadu waa halkan qalbiga, soo ma? Yani markaa xarakada jacaylka la yidhaahdaa waa qalbiga. Maadaamay markaa qalbiga ka tahay, maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa hiya alatii tu'ahir cala aliimaani siyaadata wa naqsa. Iyadaa iimaanka saamayn ku samaynaysaa, xagga korarka uu iimaanku kordhayo iyo xagga nusqaantaba. Markastoo maxabadaasi ay badato, iimaanku wuu badanaya. Markastay maxabada, yani khayrka dadka lala jeclaada, uu yaraadana, iimaanku wuu yaraanayaa. Wahaluma jar. Wa ahlu liimaan kulluhum ikhwa. Dadku mar hadday muuminiin noqdaan, dhammaantood waa walaalo. Oo jamaca baynahum manhaj rabbaani. Maxaan ku walaalownay? Manhajka Rabbi, alkitaab wasunna ayaa ina walaalay. Inama almu'minuuna ikhwatun. Wabillahi tacala tawfiiq.